Amni marka la yidhaahdo waa nabadgelyo. Marka qofka hay-addii amniga ninka ku magacawnay waxay la mid noqotay wixii cir laga filayo ceeryaama ka timid oo kale. Maxaa yeelay asaa waxaa laga sugaayay inuu sugo dadka masaakiinta ah ee shacabka ah uu ku dhex nool yahay amnigooda inuu sugaa laga rabay. Ayagiiyow dilay, ayagiiyow dhaawacay, arrin laga filaaya ma ahayn. Taas ayaa waxay keentay ilaa iyo habeen hore, ilaa iyo shalay, ilaa saacan inaan daba taaganna. Nasiib wanaag, dadkii dembigaas geystay oo falkaas geystay boliis iyo nabad sugidba waa isugu jireen, intiiba waa la soo qabtay, xabsigayna ku jiraan, waa xidhan yihiin. Maxkamadda la saari doonana sidaasay kaley noqonaysaa, shafaafiyay noqonaysaa, oo meediuna ka qayb galo, annagana aan ka qayb galno, si aan u hubinno meeshay xaaladdooda ku dambayso. Waxa waaye waxaan leenahay dilaayow, madanqadow, damiirlaabow, aan isdayno. Haddii aadan damiir lahayn oodan danqanayn oo aad dilay tahay, adiguna waa lagu dilayaa. Maxkamadda ciidamada maalin dhawood waxay fulisay xukun dil ah. Waxay ku fulisay laba nin ee si xaq darro ah oo sharci darro ah laba nin qof ood u dilay. Ninna Xamarweyne u ahay kii lagu dilay, midna Balcaday ahayd. Labadiiba toogashaa lagu xukumay, waana lagu fuliyey. Ilaahay wuxuu leeyahy: walakum fi lqisaasi xayaatun yaa ulil albaabi. Dadka caqliga u saaxiibka ahayow, qisaasta waxaa in kugu sugan nololow leeyahay Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala ummaddaana asaa abuuray, maslaxadoodana asaa yaqaano. Adiga marka haddii shalay mid askari oo adiga kula mid ah intoo wax dila la dilay, adigu maanta maxaa kuu kalifa inaad wax disho? Macnaha damiirkaaga, maskaxdaada miyaan joogin? Miyaadan caqli lahayn? Waa inaa isweydiisaa. Isla shalay nin oo askari ah ayaa bajaajle wuxuu ku dhiftay xabad Zoobe agteeda. Waan wada joognaa taliyaha booliiska. Isla markii waxaa la wacay cidda uu la shaqaynayay askarigaas. Isla markiiaa la soo qabtay, wasiirkii arrimaha dibadda gacantiisa inta ku soo qabta oo xabsiga keenay. Waxaan maraynaa annaga waa bislaannay, bisaylkuna wuxuu keenay inaan cid loo jixinjixa aysan jirin. Waxaan rabaa halkaa inaan uga gudbiyo ciidanka, ama militariga ha ahaado ama ha ahaado kuwa booliiska ama kuwa nabad sugidda ha ahaadaane, waxaan rabnaa inaan halkaan uga gudbinno: war akhiyo, saaxiibo, waxa dilin, xabaddu yaysan kaa horraynin. Xabaddu xal maahan, xalka kan ugu dambeeya waa xal maahan xabaddu. Sidaa darteeda ha ku degdegin inaad wax disho. Madaxweynuhu wuxuu go'aan ku gaadhay, horena u sheegay, ciddii wax dishay in la dilaayo. Taas ayada ayaana laga dhabaynayaa. Annagana shacabkan Muqdishoon mas-uulka ka nahay maalin kasta uma dul qaadan karno inay hoostayna ku raftaan masaakiintii, inay hoostayna ku cawdaan oo maalin walba mid la dhaawacay iyo mid la dilay inaan maalin kasta dugna ka tacsiino uma dulqaadan karno. Sidaa darteed waxaan rajaynaynaa arrintaas ayada ah inaan ka gudubno. Haddaad damiir laaba dilaaye aad tahay oo doqon aad tahay oo manaxo aad tahay, annagaana ku daynayn, annagana ku daba taagannahay. Waxaa soo hora kuwa khawaarijta ah. Khawaarijtu sideedaba shacabkan Soomaaliya dagaalaa kala dhexeeyey, cid ay u axsaanfalayaan ma jirto, ama soo jeed ama sii jeed waa kugu maqan yihiin. Khawaarijtu iyaduna waa lagu maqan yahay. Markii lagula dagaalamo gobolladii ee lagu soo baabi'iyey ayay waxay soo dhex galeen shacabkii, ay soo dhex gelayaan. Dadweynaha Soomaalida waxaan leenahay: garawaay ha qarsanin ee bannaanka soo dhig, aan wada qabanno haddii Ilaah yidhaahdo.